Howlo badan, ololo badan, orod badan baa iska jira. Xaqiiqiyan waxaan isleeyahay hadda waxaa weeyaan uun mowduuceenu waa doorka haweenka oo ay tahay inaan xoojinno. Keliyana maaha markii aan laga hadlayo in kuraas ama madaxtinimo ama qofku keliya maahe, waxaa soo gelaya xuquuqo badan oo sida nabadoonka u sheegay ah shaqooyinkii, xuquuqihii kaloo muwaadinku lahaa oo qaybo badan ay ka maqan yihiin in la xoojiyo. Waxeenuna ay tahay dood bulsho oo annaga wax naga imanaya ay tahay, wax kor noo kaga keena aysan noqon wax Soomaali ee leedahay oo dhexdeenna aan ka sheekaysano. Waxaan kaloo baraarujin guud ka bixinayaa, runtii xilliga aad buu adag yahay. Guud ahaan dadweynaha reer Puntland waxaan ku baraarujinayaa in doorashadu loo baahan yahay feejignaan badan, in amniga guud ahaan qof walba uu qeybtiisa ka qaato uu ka sugo, in aan loo kala sokomarsan oo waan ogahay qof kastaa qof buu jecel yahay, laakiin danta caamka ah qofka noogu dhow inaan ku riixino oo xildhibaanada wax dooranaya ay noqdaan xildhibaano u qalma mujtamaca oon soo saarna, ay noqdaan dad istaahila in dalkan ay ka bixiyaan duruufaha uu ku jiro iyo xaaladaha guud ee taagan, ha noqoto amni, ha noqoto caafimaad, ha noqoto waxbarasho. Aysan noqon keliya inaan wax ku dooranno qofku inuu khudbad fiican akhriyo ama reer lagula safto ama waxtar iyo ballanqaad uu suubiyo. Waxa ugu doortaa qofkaa shakhsiyadiisa iyo waxa laga rajaynayo inuu iyo waxqabadkiisa iyo kartidiisa. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa in aan meeshii aan taagnayn iyo wixii loo aas-aasay Puntland oo la gaari waayey ay noqoto qofka imanaya inaan kula gorgortantanno waxa uu ka qabanaya aan weydiino, aysan noqon in qofku asaga ajende uu leeyahay uu akhriyo, kadibna markuu meesha tago la yidhaahdo ninka ha layska daayo, ha dhamaysto waqtigiisii. Sidii dhaqamadeenna hore aan soo marnay inaan bedelno oo aynan dib ugu noqon. Xaqiiqiyan haddaan usoo noqdo mowduuceennii, gabdhuhu waa qeybka ugu muhiimsan ee mujtamaceenna marka laga hadlayo duruufii adkaa ee dalka Soomaaliya soo maray, oon dareemi karno qeybtii ka ahayeen bulshada, majorityna ay ka yihiin mujtamaca. Runtii inaan dhiirigelinno gabdhihii. Hadda adduunka isbedelay, tacliintii marka la fiiriyo iskuullada iyo jaamacadaha safka ugu horeeya waa gabdhaha, in fursadaha shaqada wax laga siiyo, in baarlamaanka wuxuu diidaya male xubnaha lasoo dooranaya hadda oo la waayey in xubnahoodii intay xaq u leeyihiin la dhammaystiro. Runtiina markii hore doorashooyinkii dadbanaa 2016 oo Khaliif guddoomiyaha ka ahaa nabadoonku waxay ahayd 30%. 30%-ka haddii la fiiriyo waxay noqonaysaa marka reerkii saddex leh inay hal xubin bixiyaan. Waan qabaa wayna istaahilaan gabdhuhu in loo banneeyo doorkoodaas inay helaan. Waxayna ku xirantahay wax ijtimaaci ah oo dee inaan kala sokomarsano, cadaalad aan u falno gabdhaha iyo wiilasheenna, ayna lafteeda tayadii ku timaado. Waxaa laga yaabaa in wiil aad dhashay ood u rabtay inuu xildhibaan galo ay ka taya fiican tahay gabadhaada. Marka labada in cadaalad loo falo, qofkii taya leh uu noo gala meesha, sidoo kale shaqooyinka, sidoo kale fursadaha kale, wax walba. Waxaan isleeyahay doodeen in noqoto dood ku salaysan cilmi iyo wixii qof walba afkaartiisa asoo si xora usoo bandhigaya, kabacdin ay noqoto waxaas natiijo ay noqon doonto in aan mujtamacii isku baraarujinno, kadibna aan u gudbino golayaasha iyo meelaha awoodda u leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiiradoo maqleen.